Waxaan caddaynayaa, si cad u caddaynayaa, Sheekh Mukhtaar Roobow inuusan daacad rasmiya ka ahaynin in hadafkii madaxweynaha ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaan islehna maadaama xabsi uu ka soo baxay, maadaama koox kale uu ka tirsanaa, maadaama asiga cadaalad darro uu tabanayey, anaka ahlu sunnana la yidhaha, ahlu dariiqana la yidhaha, dalkan wax ku leenahay. Wasaaraddaas ilaa aad ka wareejisiin wasiir Sheekh Mukhtaar iyo agaasimaha guud aad ka wareejisaan ee dad culamada isku hey karka aad ka keentaan, biryaan ka nahay, mana la shaqaynay. Waxaan rabnaa, waad ogtihiin, shir aada u qiimo badan ayaa u qabsoomay dowladda Soomaaliya ay qabatay oo culammada Soomaaliyeedna ay qeyb ay ka ahaayeen, taas oo aada iyo aad door weyn ay ku lahaayeen culamada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, dowladduna ay qabatay, gaar ahaan madaxweynahana uga mahad celinayno siduu shirkaas usoo ogaasimay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey ballantiisa ahayd dunihi Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa la ah. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo maanta, waa soomanahe, waxaan anigu aaminsanahay siyaasaddaas sida oo madaxweynuhu sheegay, ra-iisul wasaaraha qarankuna uu yidhi waxaan ku shaqeyhaynaa siyaasaddii madaxweynaha sidaas aheeday, in waxaan aanu caddayhayaa aaminsanahay inay ka leexatay wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Hadday ahaan laheeday shirka abaabulkiisa oo isku dayeen inay culummada ay kala geeyaan kalana fadlilaan, hadday naqa laheeday shirka inta uu socday oo habeen kasta ay ka shaqaynayeen wasaaraddu si uu shirku ku fashili lahaa. Tusaale ahaan, markaan isu tagno cawada ee biri ajandaha cidda warramaysa aan diyaarino, subxigii iyadoo kooxdii aan xala isku ogeyna la tirtire, koox kale la magacaaba imaanaynay si ay culammadii ahlu sunna shirka uga baxaan. Taasna anukaa u dhabar adeegnay kuna adkaysanay in shirku guulaysto, leesuna dul qaato. Markii uun hal ama laba aan dhahno walba ku xiiladayna inay galaan, anukoo intaas dhowraynay midnimada iyo wadajirka iyo natiijada shirka iyo madaxweynaha dalkoo shirkana furay, kharashkiisana bixinayey, kana shaqaynayey sida runtii ah inuu dalka Soomaaliya meel wanaagsan uu geeyo, xafidahu llah madaxweyne Xasan Sheekh. Anoo aaminsan ra-iisul wasaaruhuna ida taas lafteeda inuu ka duulayey, laakiin wasaaradda awqaafta waxay ka shaqaynaysay sidii shirka loogu kala tegi lahay. Ewelna waxay ka shaqaynaysaa saan shirku ku qabsoomi lahayn. Haddii shirki oo guulaystane, waxaad moodaa inay dhibaato ku noqotay, waayo waxay samaysay sidii culamada Soomaaliyeed oo weligood mashaaribtooda kala duwan waxay lahaayeen guddi saro oo isu celiyey. Guddigaas sidoo ku kala tegi lahaa wax ka shaqeysa wasaaradda, wana kala tagay. Waxaan rabaa inaan sheego in guddiga sare culammadu uu kala tegey, waxaana saa u ahaa wasaaradda awqaafta arrimaha diinta. Sababaha soo socday u ahayd: kow, midnimadii in laga shaqeeye la rabay iyo wadajirkii ee dalkan khawaarijta aan go'aansanay inaan ka saarno wacyigelintiisa bulshada, inaan ha noqoto inaan maarata si saxa risaala saxda diintii saxda u gaarsiino dadka furmaha dagaalka ha noqoto, hase noqoto bulshada dhexdeeda, daroogada lala dirir ha noqoto, bulshada in shareecada diinta islaamku sida ay qabto wacyigelin saxa loogu sameeyo. Dowladdu, anoo u mahad celinahay baarlamaanka Soomaaliya, ducaadda wasaaradda waxay ugu tala gashay, waxay ku kordhisay lacag ilaa $300,000 ah oo loogu talagalay 60 ducaad ah, ducaad loogu talagala tiro in arrintaas wax looga qabto. Ducaaddii noocaas heeday wasaaraddu, wasiirku asigoo wuxuu diiday dhammaan talooyinkii culammada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, wuxuuna u xiray koox gooni ah. Taasna markii culammada aada uga cabteen, waxaan isku daynay inaan asturno oon dhahno ha laga ilaabo, ha la daayo, dowladnimadaa ka weyne. Waa ka shaqaynay, madaxda qarankana waa gaarsiinay. Maadaama arrintaas ay dhacday, waxaa ku xigtay xajki in uu iyadane guddi gaar ah culammadii qeyb gaara oo isagu uu danaynaayo, ducaad gaara uu danaynaayo, dad oo weliba qaarkood shirkada ay leeyihiin inuu ka dhigo xajkii. Waxaan iyadana gaarsiinay cabashadaas markayna soo gaartay oo Ahlusunna Waljamaca isku dayeen xataa meelo badan inay arrintii ka hadleen, aan celinay, inay baanaanbaxay sameeyaan ka joojinay, dowladnimadaa ka weyn aan dhahnay. Waxay yidhahdeen Sheekh Somow fariidatulxaja soo socota, saan ku gudanaynani ma muuqanayso. Hadda shirkadihii xaal markii lagu dhawaaqay, shirkad kasta ee xariir la leh Ahlusunna Waljamaaca loo dareemayo, looba yaqaan, mid dul umoto waa gooni, looba yaqaan, waa laga reebay. Shirkadihii caamka ahaa ee xajka dadka gey jiray waa laga reebay. Taasu macnaa waxay macno hor yihiin, maadaama culummadii Soomaaliyeed la kala diraayo, cibaadadiina lagu sii kala diraayo, cibaadadiina lagu kala diraayo, shirkina la carqaladaynayey. Waxaan caddaynayaa, si cad u caddaynayaa, Anigu waxaan aaminsanahay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow inuusan daacad rasmiya ka ahaynin in hadafkii madaxweynaha ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Waxaan islehnay maadaama xabsi uu ka soo baxay, maadaama koox kale uu ka tirsanaa, maadaama asiga cadaalad darro uu tabanayey, markaan waa qaatay. Waxaana culamada Soomaaliyeed ee dadkii Soomaaliyeed ee tabashada ka qabay isu dhignay inay ku qancaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, bal lana fiiriyo in arrintaanu bal waxawaaye ninkan naftiisa xabsi soo maray, wixii minow kasoo laabtay iyo minow oo cadaalad ka shaqey karo iyo dowladda la timiday in lagu haayo. Haddaba waxaa intaasu maadaama ay dhacdo, waxaan rabaa inaan soo idiin sheego oo la wadaago, maadaama aan madaxda qaranka hore u sheegin arrintaa dhowr jeer, madaxda qarankuna arrintaas ha ka mashquulaano, iyo yayna u arkin inay ahamiyadda koowaad leedahay, iyo ayaga si kaloo khalada ha loo qanciyo ma garanaayo, laakiin ma u suuro gelin inay cabashada Ahlusunna Waljamaaca qabtay ee hore u caddeeyeen inay wax ka qabtaan madaxda qaranku. Waxaa hadda duulaanka lagu yahay oon ognahay in masaajid Ahlusunna Waljamaaca duulaan lagu yahay, oon og oo ahlu dariiqa khaasatan la rabo in laga xoogo, oon ognahay in lagu kala diray dadka waxuu ahay golihii sare culamada Soomaaliyeed, sababihii ku kala tegi lahaayeen wasaaraddu oo wasiirku horkacayo uu ka shaqeeyey, oo hadda kaliftay in guddi xejow dad gaaroo shirkadana leh asigana oo uu danaynayo oo u magacaabay, taladaynana uu diiday. Haddana shirkadihii Ahlu Sunna qaadi jiray intooda badan amaba kulligood ama intooda badan, weli ma ii wada tirsanay, laakiin inta cabanayso soo gaartaan ka warqabaaye laga tegey. Intaas markaan isu geynay ma ahayn wax la qarsan karo. Madaxda qarankana hor jeer uu sheegnay. Ko horta dadka Soomaaliyeed ee shirkadaha laga tegey ee xejisii jireen 30kii sane lasoo dhaafay ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leeyahay kow, inaa isdejisin aan ka codsado. Labo, xanaaqa jira daraaddiis dowladnimada inaa loo dhaawaco inaan ka codsaha. Waa inay dowladnimadu jirtaa oo cadaalad maalin baa maalin ma kamid a la heli doonaa. Saddex, waxaan idin sheegayaa shirkadahaas iyo dadka aadayaba inaad isdul qaadataan. Fariidatulxaj intay qabtaan ha iska joogto. Ciddii aan fariidatulxaj qabin ee xajkuna ku waajibay siday u sancaysan karto, hadday wadamanka diriska aadi karto, hadday cid kale aadi karto, hadday shirkadahan laftooda wax la siiyey qaarkood ay aamini karto, waa saas. Laakiin anaga ka Ahlu Sunna ahaan, ka mas-uuliyad ahaan, waxaan rabnaa in la isdejiyo, wax dhibaataa in aan la samaynin, in bal sabar in la xigsado. Waxaana idin caddaynaynaa anaga ko wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ilaa wasiirka hadda jooga iyo agaasimaha guud oo lamaduba fowda ka shaqaynayaan, saa anugu aaminsannahay, laga wareejinaayo oo wasaaradda laga keenaayo wasiir ku-xigeenkii. Waan ognahay arrintii kuma qanacsanayn, wau caddeeyey. Hadduu caddeeyena culeysaa la saaray, soo afkiisa iiga sheegay inuu ka naqan lu yidhahdo, iyadana waa ka weli waa kama naqan, si rasmi asuu noo sheegay, laakiin shaqa kumalo banaanku ka taagan yahay. Waxaana loo eeday inuu Ahlusunna Waljamaca kaliya. Wasiir ku-xigeenka waa nin xildhibaan ah, inuu Ahlusunna Waljamaca yahay ayaa kaliftay in lala tashadiido dalkani. Marka waxaan soo jeedinaynaa anaka haddaan nahay wasaaradda culamada Ahlusunna Waljamaca, haddaan nahay wasaaraddaas, ilaa laga wareejinaayo aninka, xataa haddii uu yahay kasoo qaad nima aan ahlu dariiqo ahaynin ee wasiir ah ee aan colaad u qabin Ahlusunna Waljamaca, ahlu dariiqa aan u qabin, xataa wax kama qabno, meesha hor waa ka yimaado. Laakiin wasiir Sheekh Mukhtaar colaad rasmi oo buuxdo noo qabaa, asigay agaasimihiisa guud. Waxaan rabnaa ilaa laga wareejinayo wasaaradda wax wada shaqeyn horta lahamayna haddaan codana, taasoo idin sheegayna. Labo, arrimaha xijkana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee shirkadaha sida bareerka ah loogu diido xuquuqda oo inay xijiyaan oo dowladda xaq waxaa loogu lahaa kale, xijkaan rabaa, intaasaa qaadi karta, intaas qaad xaq loogu lahay, ayaga xoola bixi mahayni, fursadii ay ku tegi lahaayeen lagaba xayiray oo inay tartamaanba loo diido, banaanka lagu soo reebay, inta shuruudo khalada loo degsaday amba ku talagala loo reebay, xataa shuruudda buuxiyey na waxaan leenahay hana la saro dalka, dadkana ha loo turo, isla markaana sanado danbaa imaan doona oo la xeji doonaa aan leenahay. Madaxda qaranka weli kalsoonideyna 100% ku qabnaa dalka inaad hogaamisiin. Waxaan 100% ku qabnaa in laidin taageero, laakiin waxaan caddaynaynaa inaa cabashadaynana aad meel ka soo qaadi weydeen.
Madaxda yaa tihiin, maadaama aad kasoo qaadi weydeen, weli daacadayna kama bixin anaga, adinkoo dacbashadayna diiday, adinkoo hoostiina dumada cadaalad darro lagu samaynaayo, iyadoo haldhigii madaxweynaha ee Soomaali heshiisa iyo nabad heshiisa wasiirku si bareera ugu bareera inuu kala diro, siyaasaddii madaxweynaha uuna ku shaqaynaynin, tii islaamnimada ee wadajirka uuna ku shaqaynaynin, si bareerana oo maaratay ahu shalay waxau ku tuhmaynay fikirka inuu ka tanasul aan ku tuhmaynay, ay noo muuqato inuu cadaawa u qarsan tahay. Madaxda qaranku, ra-iisul wasaaruhu inta tegay wasaaradda, aniga asigoo aaminsanahay inuu nin culamaa yahay, aaminsanahay nin wanaagsan inuu ra-iisul wasaaruhu, aaminsanahay inuu daacad yahay, laakiin si khaldan loo dagay iyo tegay khaladkii uu soo taageeray, haddane ma u filaayo inay wax ka qabanayaan madaxda qaranku arrintaas, inay wax ka qabanayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno laba qodob. Anaka ahlu sunnahna la yidhaha, ahlu dariiqana la yidhaha, dalkan wax ku leenahay. Wasaaraddaas ilaa aad ka wareejisiin wasiir Sheekh Mukhtaar iyo agaasimaha guud aad ka wareejisaan ee dad cumada isku hey karta aad ka keentaan, biryaan ka nahay, mana la shaqaynayno. Labo, xajka aninka sanadkan shirkadihiina qaadi jira aad wasaaraddu ka xirmaanisay ee u diideene, waa ka hirnay. Saddex, dowladnimada si buuxda u taageersannahay, garabkiina waxaan ku nahay wixii dalka horumarintiisa ah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.